Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan ama habeen wanaagsan ama galab wanaagsan. Waxaan u jawaabayaa qof walaalo qiimo badan ee social mediahana kheyr badan soo tabiya, ee la yidhaahdo Iidle. Iidle galabta wuxuu soo geliyey kilib uu kaga hadlayo madaarista Qur-aanka Kariimka iyo qiimaha lagu dhiganayo iyo ijaarada guryaha la ijaarayo, kirada layska qaadayo, iyo dadkii dabaqadda hoose ahayd ee waxbarashadii Qur-aanka Kariimka aad dooneysay aanan awood u lahayn in dhaqaalaha intaa la eg la bixiyo, 6000, 7000, 8000, 10,000 iyo wax lamid ah. Waxa uu ka hadlay dhowr qodob buu ka hadlay. Kow, ijaarka. Labo, qiimaha madaarista Qur-aanka Kariimka lagu dhiganayo. Labo, dadka danyarta ah ee aanan awood u lahayn, masalan qof haysta dhowr caruur haysta, doonayaan ilmihii inay wax u bartaan, haddana awood aan u lahayn inuu bixiyo. Qodobadaas ayuu ka hadlay iyo mashaakilka cidda sababta u ah. Iidow, Allah ku barakeeyo, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Waxaan kuu sheegayaa awal shay dhowr qodob adigaa ka hadlay, waa sidaad sheegtay waana asiibtay. In horta marka ugu horeysa arrinkan oo kale markaan rabno mujtamaceeni inay xaliyaan loo baahan yahay. Dadka dabaqaadka waxay isugu jiraan saddex dabaqadood weeyaan. Dabaqad wax waa dabaqad sare, dabaqa alculya la yidhahdo, waa tujaar, dadka hantiilayaasha ah ganacsanaya. Dabaqad dhexe waxa weeyaan ayaguna waa masaakiinta nolol maalimeedkooda iska helaya oo guriba aanan lahayn, laga yaaba qaar ka mid inay guri leeyihiin. Iyo adabaqa sufla, dabaqada ugu hooseysa oo aan waxba haysanin, waa saas sheegtay oo kale, aan tabar u haynin, halisna ay ugu jiraan in muxuu ahay ilmahoodii qaar ka midba ay geeyeen kaniisadaha iyo meelaha oo wax lagu barto oo ay geeyeen madaaris, yani madaarista Qur-aanka markay awoodi waayeen. Waxaan ku xasuusinayaa Iidlow, awal shay horta waxa wanaagsan in wax aan toosino markii la rabo. Macalinkani Qur-aanka Kariimka ah saad la socoto, nafteydaba aan kasoo qaado, waxaa igu xiriira waalid, waxaa igu xiriira walaal, waxaa igu xiriira arxani ehel, waxaa igu xiriira wixii anigaa dhalay. Tusaale ahaan, tusaalaan wadno hadeerta, macalimku haddii la yidhaahdo lacag ma qaadanayo, mishaar ma qaadanayo, dowlad mishaar siinaysa ma.